Bal si wacan u eeg sawirkan, imise jir ayaad ku qiyaasaysaa qofka? Haddaba ma jiro da'da aad moodo ama da'da aad ku qiyaasaysid. Waa 10 jir gaboobay. Waxaa ku dhacay mid ka mid ah cudurrada ama ciladaha keena gabowga degdega ah. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu faahfaahin doonaa 10 jirka gaboobay iyo waxyaabaha ka dambeeyay gabowga degdeg ah ee ku imaaday 10 jirka. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar kaga codsanaya in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan oo meeshan ku dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Cilada gabowga degdeg ah waxaa loo yaqaanaa progeria, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Hutchinson Gilford syndrome. Waa cilad naadir ah oo lagu arko carruurta dhasha. Waa xaalad naadir ah oo lagu arko ilmaha dhasha. Inta badan ilmuhu kama soo muuqdaan marka ay dhashaan, oo waxay calaamaduhu yimaadaan 1 ama 2 sano kadib marka ay dhashaan, ama 1 ama 2 sano kadib noloshooda. Carruurta ku dhasha cilada gabowga degdega ah waxaa lagu arkaa amaba kasoo muuqdo calaamado ay ka mid yihiin carruurta oo aan dheeraanin. Sidoo kale waxaa lagu arkaa gabow degdeg ah, madaxa carruurta oo weynaado. Sidoo kale waxaa weynaado indhaha carruurta. Mararka qaar ma isku dabooli karaan oo ma isku xiri karaan. Waxaa kaloo lagu arkaa daanka hoose oo yaraado, san dheer oo aad moodo inay aada u siman yihiin. Sidoo kale waxaa lagu arkaa dhagaha oo weynaado ama dhagahu soo baxa. Waxaa kaloo lagu arkaa xididada dhiigga oo kasoo muuqda jirka, ilkaha oo aan usoo bixin ama kasoo raago. Waxaa kaloo lagu arkaa cod aada u waaweyn, murqaha ama baruurta jirka oo sii yaraado, timaha daato, gaar ahaan timaha madaxa, timaha daboola indhaha iyo sunyaha, iyo calaamado kale oo aada u badan oo ay ka mid yihiin in haragga ama maqaarka oo duuduumo. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, cudurka amaba cilada aan soo sheegay daawo ma leeyihiin? Cudurkan wax daawaha ma lahan, balse waxaa jiro daawooyin lagula tacaalo oo la siiyo carruurta lagu arka cilada si gabowga degdegahi oo hoos ugu dhaco ama u yaraado. Sidoo kale waxaa la siiyaa daawooyin caawiya calaamaduhu ka imaado culadan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuusoo gaaraan talooyin caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose meeshan ku dheh qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.